Waaxda maaliyadda dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu helay inay maalgelin u sameeyeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo geliyeen waddanka walxaha qarxa. Warbixin dheer oo kasoo baxday waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in si wadajir ah loola socday magacaabista iyo dhaqaaqyada xubno gaaraya 15 xubnood oo ka tirsan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, kuwaas oo u fududeeyey ururka inay dhaqaalo u ururiyaan, sidoo kalena ay soo geliyaan waddanka ama ay keydiyeen waxyaabaha qarxa. Warbixintan waxa ay guddigan ay ku sheegeen inay muddo dheer ay baaritaan ku hayeen xubnahan 15-ka qof gaaraya. Anna Morris oo ka mid ah guddiga warbixintan diyaariya waxay tiri: Al-Shabaab waxa ay weli ay sii wadaan argagaxgelinta iyo baadda ay ka qaadaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, oo ay ku qasbayaan dadka beeraleyda iyo xoolodhaqatadaba inay kala wareegaan xoolahooda. Waxaana aan si gaara u ogaanay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dadka ku dhex milan yihiin, kuwaas oo si gaara u ururiya dhaqaalaha Al-Shabaab lagu maalgeliyo, walxaha qarxana u kaydiya. 15-kan xubnood waxaa si gaara loogu sheegay inay meelo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ay si gaara Al-Shabaab dhaqaalaha ugu ururiyaan. 15-kan qof ee liiskooda lasoo saaray waxaa la sheegay in xilal muhiima ay kasoo qabteen gobolada ay Al-Shabaab maamulaan ama aysan maamulin ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaana ka qayb qaateen dakhlo ururin iyo howlgallo kale oo lagu taageerayay maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyagoo u mareeyey lacago sharci darra ah oo lagu ururinayay dadka Soomaalida ee ganacsatada ah, iyagoo ku qasbaya dadka deegaanka inay xoolahooda iyo weliba lacagahooda ay dhiibaan, iyagoo u isticmaalaya handadaad, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay u meeleeyeen waxyaabaha qarxa Al-Shabaab. Qofka koowaad ee liiskan kusoo baxay waxaa magaciisa lagu sheegay Xasan Abshir Xuurow. Xuurow ayuu ku magac dheeryahay. Waa sarkaal ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab iyo dhinaca maaliyaddaba, waxaana uu hogaamiyey kooxo kala duwan oo Al-Shabaab ka tirsan oo dhaqaale ka ururiyey dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana Xuurow uu dadka si qasab uga qaadaa, sida warbixintan ay sheegayso, xoolaha ay dhaqdaan iyo dadka beeraleyda ah. Marka dambena Al-Shabaab ayuu uga faa'iideeyaa, sida warbixintan lagu sheegay. Qofka labaad waa Aadan Yuusuf Siciid Ibraahim oo Ibraahim ku magac dheer. Waxa uu u ururiyaa Al-Shabaab dhaqaalaha isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Gaar ahaan waxa uu Ibraahim uu mas-uul ka ahaa, baa lagu sheegay warbixintan, dhaqangelinta ururinta khidmadaha la xiriira dadka ganacsatada laga qaado iyo iibka suuqa. Ibraahim wuxuu sidoo kale dacwooyin culus uu kusoo ogay, sida warbixintan ay sheegayso, xubno ka tirsan dadka rayidka ah ee ganacsatada ee diiday inay dhiibaan lacagaha. Horaantii sanadkii 2022-kii waxaa warbixintan ay sheegaysaa in nin kale oo magaciisa la yihahdo Muumin Dheere, oo Dheere magaciisa lagu soo gaabay, oo ka mid ahaa ku-xigeenada hogaamiyaasha deegaanka Weynta la yihahdo oo Jubbada Hoose ka tirsan, inuu isku dabariday weerarada argagixisaha ah oo Al-Shabaab ay ku beegsadeen ciidamada ammaanka iyo kuwa Midowda Africa. Waxaana warbixintan ay sheegaysaa in ninkan uu adeegsaday gawaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa iyo xataa madaafiic, gaar ahaan hoobiyaal. Dhanka kale, ninkan Dheere la yidhaahdo waxaa isna la sheegay inuu wax ka qorsheeyey weeraro kale oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa sidoo kale kasoo muuqday nin kale oo magaciisa lagu sheegay Macalin Burhaan, oo Burhaan magaciisa uun lagu soo koobay. Waxaa lagu magacaabay inuu yahay hogaamiyaha ciidamada Xisbada la yidhaahdo ee aagga Weynta ee Jubbada Hoose. Ninkan waxaa warbixintan lagu sheegay in lagu eedeynayo in sanadkii 2022-kii ciidamo isaga uu wato 80 qof oo shacaba ay ku xireen deegaanka Weynta la yidhaahdo. Dhammaan dadkaas waxaa loo haystay inay diideen in dhaqaale ay siiyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Rag kale oo ay ka mid yihiin Cali Axmed Xuseen oo Xuseen la yidhaahdo, oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale Maxamed Cali oo Cali la yidhaahdo, oo isna ah madaxa hogaamiye qaabilsan maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa la sheegay in si gaara ay iyaguna warbixintan ay u xusayso inay dad badan ay dhibaateeyeen. Axmed Kabadhe oo Kabadhe loo yaqaano, ahna hogaamiyaha Al-Shabaab ee gobolka Jubbaland ama deegaanada Jubbaland, ayaa isna waxaa la sheegay inuu amray in dagaalamayaasha Al-Shabaab inay weerar ka geystaan meelo kamid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana warbixintan ay sheegaysaa in dhammaan hogaamiyaashan 15-ka gaaraya hadda la xanibayo dhaqaalahooda. Dowladda Maraykanka ayaa horey cunuqabateyn usoo saartay ama ugu soo rogtay xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dhammaantood loo haysto inay dhaqaalo u ururiyeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ay ka dambeeyeen weerare dalka ka dhacay oo dhiig ku daatay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.